Dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta Allow dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo adduunka aad ka joogtiin, wakhtigii waayuu ha idin wacnaado. Waxaan idinku salaamayaa qof walba magaca iyo mansabka uu xambaarsan yahay. Maanta waa maalin nagu weyn, waa maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed oo idil, waa maalin ay dabaaldegayaan shacabka Somaliland munaasabadda 18 May. Waxaan leeyahay qof walbo, mas-uul, madax, shacab, fanaaniin, ciyaaryahano, abwaaniin, dhammaantood qof waliba magaciisa iyo mansabkiisa iyo derajada uu xambaarsan yahay ayaan ku salaamay. Maanta annagoo badan waxaan u dabaaldegi doonaa maalinta 18 May oo ah maalin ku weyn shacabka reer Somaliland. Haatan laba qofood ayaan nahay, laakiin insha Allah dad badan ayaa nagu soo biiri doonaan.
Somaliland waxaan leeyahay nabad, nabad waa haysatiin insha Allah. Saarabtiin Ilaahay nii yeelo.
Aamiin.
Waxaan leeyahay happy 18 May.
Aamiin.
Somaliland ha noolaato.
Weligaa dhisnow. Calayahow. Calayahow. Weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin, weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin, ha dhicin. Weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin, weligaa ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, waagaa dhisnow, weligaa dhisnow. Somaliland 18 May.
18 May.
Happy 18 May.
Somaliland dhaliniya waaya dhammaantood siday u dhisteen dalkoodii, nabad u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii dadkaagii bay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seeday.
Hey. Hey. Wadharaartii, wadharaartii
dadkaagii hadhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seexday.
Happy 18 May.
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr.
Hey. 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 Hey.
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta Allow dhowr.
Hey. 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 Allow dhowr.
Somaliland allow dhowr.
Weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin, weligaa ha dhicin. Weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin. Waayahay daawadayaal, sidaan idin sheegay waxaa nagu soo biiraya ayaan idin iri dad aad u fara badan, waa saraakiil muhiim ayaa nagu soo biiray. Waxaa ka mid ah dadkaas Abwaan Deeq Ciise Midnime oo ah abwaan Soomaaliyeed, markii loo eegana ka soo jeeda labada dhinac, koonfurta iyo Somalilandba, min aabba iyo hooyo.
May, maanta Somaliland ah.
Abwaane, soo dhawow. Maanta Somaliland aad Soo dhawow, soo dhawow Abwaan Deeq Ciise Midnime.
Maanta Somaliland ah. Waan dhowahay, waan dhowahay.
18 May ku soo dhawow.
Dhammaan ummadda Somaliland, shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, maalin wanaagsan. Waa maalintii xorriyadda, waa maalin farxad leh, waa maalintii calankeena. Aad baan u salaamaya, hambalyaa leeyahay dhammaantiin.
Waayahay, taa waxaa ka sii daranba 18 May sanadkan waxay ku soo aaday maalmo yar anagoo macsalaameyn Ciidilfitriga. Laba farxadood ayaa waktiyo kooban isku soo aaday. Waxaan leenahay reer Somaliland meel walba oo adduunka aad ka joogtiin, qof waliba oo idinka mid, abwaan, fanaan, macallin, madax, Shacab waxaan ku salaamaynaa qof walba derajada, magaca iyo mansabka uu xambaarsan yahay, annagoonan kala saarin reer Somaliland maanta oo aan mid mid u sheegayna. Haddana waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay, waan ila dabaaldegaynaa. Waxaan xitaa jeclaan lahayn aniga abwaanko isla soconno in aan isku aragno beerta xorriyadda iyo 18 May iyo gacanka iyo weliba meelo kaloo aad u fara badan, insha Allah.
Insha Allah, aniga sanadka dambe maanta oo kale waxaan rajeynaya anoo magaalada Hargeysa ama magaalada Burco, xitaa Burco, Burcaan door.
Maadaama reer Burco ah ka soo jeeda abwaanka, anigu
magaalada Burco anoo dhex taagan.
Hargeysaan ku haystaa.
Sanadka dambe xafladda aan ka qayb qaato, insha Allah.
Anigu Hargeysaan ku haystaa.
Waxaan si khaasa u salaamaya asxaabteeda reer Burco, Cabdiqani Xaaji Oktoobar, abwaanka weyn, Musgalaay Xirsi, abwaanka weyn asna, iyo dhammaan ummadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Maalin wanaagsan.
Abwaane, shakhsiyaada keentay. Anigu reer Somaliland shakhsiyaadka aan saaxiibada kala ahay ayaan salaamayaa. Waxaa ugu horeeya abwaan aniraade, ninka farihiisa malabka uu noqday sanadihii ugu dambeeyey, waa Cadceed, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa aday ku taalaa, waxaan salaamayaa marwadiisa ayaan salaamayaa, maasha Allah, Deeqsan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadeeda khaaska ah, Somaliland ii fadhido, qunsulkaygana ah, Najma Nashaad, waan salaamayaa, iyo dhammaan inta kale, Axmed FJ aanan ka reebin iyo dad kaloo aad u fara badan. Intaan iloobeyna raalli ahaada. 18 May farxaddiisa ayaa iga keen. Waaya abwaanka, noogu tur heesaha ee Somaliland, heesta ugu jecesha, abwaane.
Waa Somaliland.
Waa Somaliland.
Lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa.
Waa Somaliland, waa Somaliland.
Reer Somaliland dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Maalinkan ha ii wacnaato. Aad ugu faraxsannahay, waana idinla qaadanay, waana arki doontaan. Waxaan inta ka salaamaya asxaabta xagga joogta ee reer Somaliland aan ku leeyahay iyo kuwa Maleeshiya la joogaba. Guul iyo gobonimo.
Dhammaan reer Somaliland maalintan weyn ee 18 May aad baan ugu wada hambalyeynayaa. Dhammaan asxaabteeda iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay waa maalinta xorriyadda, aad baan idinkugu wada hambalyeynayaa.
Sidaan hore idinkugu sheegay, maanta waa maalin weyn, 18 May. Shacabka Somaliland meel walbo ee adduunka ka joogaan waxaan leeyahay farxaddiinna Allah idin ziyaadiyo, nabadda Allah idin ziyaadiyo, hamigiinna iyo rajadiinnana Allah idin yeelo, insha Allah. Annaguna waan idin garab taagannahay, hiil iyo how.
Adnay axsan marwo.